Sano bariga fog ah iyo Mudugga fog midna waddan lama geyn. Puntland waxaa la dhisay caasimadda, caasimaddana dee waxaa fadhiya siyaasiyiinteenni, qolo kasta oo Hartiya iyo Daaradoo dhan, Afrika oo dhan caasimadaha waa la dhisaa. Soomaaliya 60 sano caasimadda dhisaysa, dalka intiisa kale lama nimcayn, laakiin waa dhaqan Afrikaan. Wixii dadku ay leeyihiin wax ha la hagaajiyo waa meesheeda, laakiin macnuhu ma aha reer ahaan. Gobolka Mudug wax lagama qaban, gobolka Sanaag wax lagama qaban, gobolka Sool isaga waa laydinka hayst, waa laydinka hayst.
Islam baan ku dhahnaa, ma beeldaataan ku dhahnaa, ma boqor baan ku dhahnaa, ku ixtiraanay, ku ixtiraanay, ku ixtiraanay. Hadalka wax noo reebo, waa ku soo noqonaysa hadalku, miyuu kaa dhamaanaya?
Ma inaad qaado saacadda hadlaysa ismaadan ogeyn, 20 daqiiqa walaahi khudbaynaysa khudbadda Jimcaha laakiin qaado.
Reerkeen la hadlaye khudbad, anigu adiga kulama doodin, reerkeen la hadlay, aniga Warsigala wada hadlayni.
Ah, hayo bas wey maba waa ka baxaya.
Adiga kulama hadlayin markaas, reerkeen la hadlayay.
Qaada inaad qaado haye.
Ma wuxuu diidan yahay waxaa reerkaaga u sheegaysid buu diidan yahay.
Ha maya, fiiri, inaa yarow gaaliyow, cuqdadii ma jirto. Nin Maxamed Hartiyaa tahay, walaalkay baa tahay, garabkaygii baa tahay. Adiga Maraykan Yuhuudda ila baacsanayey, inaan toolaanu nahayo, anna shalay baa kula baacsanayey, anna Netanyahu baa ila baacis, anna waxaan kula baxiyey Donald Trump. Gaaladaa waa isla baacsanaynaa, laakiin walaal, Garacad baa dhisatay, dowladnimaa ku dhisatay. Cabdiweli Cali Gaas baan ogaa qaadhaan ku bixinayay, qurbaa qaadhaanka laga warinayay baan ogaa. Saati dowladnimaa ku dhisatay. Laba qof, saddex qof oo sheer ku darsaday waa meesheeda, laakiin awood dowladnimaa ku dhisatay, waaqici wey. Boosaaso magaalada waa degaa oo degaan waa ku leeyahay, laakiin dekedeeda airportkeeda midna waxba kama ogi. Wax ka soo dega iyo wax ka dhofo war kama hayo. Xogayaha dowladda hoose baan xil ka hayaa Boosaaso. Alxaqiiqa, dad ganacsataa waa joogaan, shacbi waa joogaa, guryo waa ku leeyahay, laakiin war uma hayo. Baddaa waxa ka soo gala iyo cirkaa waxa ka soo gala habeenna xilliygama dhiibin, mana ogi. Hay-adaha BMBF iyo BSF oo amniga Boosaaso labada Cismaan Maxamed baa haya ina Diyaano iyo wax kale, Imaaraad, mashruucan Imaaraadka iyo mashruucan Maraykanka. Walaal, ciidanka Daraawiishta taliye kamiyi Maxamed Salaam baa ka ah, madaxweynihii Maxamed Salaam baa ka ah, caasimaddii Maxamed Salaam baa haysta, dekedii Maxamed Salaam baa haysta, airportka Boosaaso Maxamed Salaam baa haysta, airportka Garowe Maxamed Salaam baa haysta, dekedii Garacad Maxamed Salaam baa haysta, curadkii Maxamed Salaam baa ah, wixiiba adiga ah. 30 sanana waa kugu samreeyey. Curadkii baa tahay, Ilaahay kuu barakeeyo. Aniguna Axmed Sumiye, Laasqoray, Dhahar, Baran, Buraan, Xingalool, Balliga, Hadaaftimo, Yubbe, Waqdariya, waxa weeye Damalaxagare, Carmale, Toroboora, intaba waa soo arkay. 30-kaa sano oo Puntland aan ka tirsanaa. Anigu markaan ahay wiil Sangelaya oo Garaa Cabdillah oo Bahma Jeerteen reer Garaa, maxaa naalayaa Baran iyo Buurtila lay tirtirsiiyey. Ah, Buurtila Baran say ka tahay baa laygu yiri. Buurtila anoo ku casuuman oo laygu sharfay oo laygu soo dhaweeyey baa lagu yiri, "Axmedow, hoteelada Buurtinle iyo hoteelada Baran kee baa shidan?" Saan ku yiri, "Baran dowladnimo may helin, Buurtila laakiin dowladnimo ay heshay, dowlad Maxamed Salaan bay heshay," baan kaga jawaabay maalinkaas. Xabiib Faarax waa ninkii weydiiyey ree aadane, "Xabiib, Buurtila dowladnimo ay heshay, laakiin Barani dowladnimo ma helin, laakiin dowlad anaa Baran u keenaya." Waana maalinkan qaatay Maakhiri qaato inaan mideeyo wikaan oo ku socda ilaa hadda. Kaftankaa dhola cadaysku ku jiray ee layga yiri Buurtinle oo markaan Belgium tegay aniga 26-ka May xaarxaadhay oo tolla ayay iri Warsigelay oo kaca oo Khaatuma kumeelgaara ku biiray. Runtan ku sheegaya caawa, Khaatumo maanta iyo Maakhir, calankii iyo calankii Khaatumo iyo calankii Maakhir baan isku daray. 26 May xafladdii ugu horreysay ee loo dhigo Maakhir Yurub anaa abaabulay. Isteexindhaana weliba ku casumay, meel fog ma aadin, isteexan ku casumay, hees Maakhira qaaday. Maraykan baa igu dayatay, Uganda igu dayatay, Nairobi baa igu dayatay, Dhahar baa igu dayatay, Buraan baa igu dayatay, Xingalool baa igu dayatay, Haaftin baa igu dayatay. Tolkay calankii Maakhir buu qaatay. Halkii Dhulbaanta joogay markii Warsangeli joogsaday Baan labadooda isku daray, ilaa anna keligay state ma noqon karo, iyana keligood state ma noqon karaan. Markaasaanu gogashii Laascaanood ku dhignay, markaasaanu dastuurkii qaybsanay. Saa 33 wiil oo Warsagelaan ku darsaday dastuurkii. Dastuurkii la qoranayay baan ku darsaday Foore, Fariiq, Dhoore, hebel kale. Odayga dastuurka Waqooyi Bari akhrinayay reer Calamusoo Hadubeys buu ahaa, professor buu ahaa. Dastuurka waxaa noogu qoran anaga Dhulbahante: taraha qaado walaal Dhulbahantow, taraha anaa leh, calankaaga ka imow, calankayga ka imi, caasimadda qaado, isha dhaqaalahan qaadanaya. Waxaan sugayaa 5 sano kadib inaan noqdo madaxweynaha Waqooyi Bari, Laas Qoran ay noqoto isha dhaqaalaha Waqooyi Bari. Absamoo dhan bariiskii cunaan in Warsageli soo dejiyaan anigu hadafkayga iyo Dhulbahanta iyo Geri Daarood kala badh, sababtaa Berbera bariiska laga dejiyo Soomaali Galbeed baa laga cunaa. Adna Garacad baad dhisatay, waxaad rabtaa Doollo inaad ka geliso Soomaali Galbeed, anna Laas Qoray inaan ka geliyaan rabaa. Meesha horta tartankan ugu jira waa tartan dhaqaale wey. Soomaali Galbeed isay xulufo siyaasad u yeelataa, dad ganacsigaaga dekadaada camira, wax ka dhoofiya, waxna ka soo dejiya. Anigu waxaan doonayaa marka walaal, wiilka Berberale iyo wiilka Garacadle iyo Boosaaso iyo wiilka Laasqorale inay si macaadeer noqdaan. Haddii Habar Awal Somaliland madaxweyne marka noqotay 8 sano, maantana Habar Weyn iska tahay, Dhulbahanta hadduu maanta ka yahay, beriin Waqooyi beriin Warsageli ka noqdaan rabaa. Inaan anu cidna ma necbi, laakiin danteedaa fiirsanaya. Qof hartiya oo nacayb caawan u haya wallahi ma jiro. Laakiin anigu sarfey waxaan ku maray Dhahar, Baran, Xingalool, waxaweye Laasqoray, Ceelaayo, wax dowladnimo ah kama jiraan, adeeg dowladnimo kama jiro. Gabadha Warsangeli Baran marka laga soo qaado, inta booso loo soo wado bay jidka ku umil raacaysa, ama Xingalool gabadha laga qaada raf darteed. MCH ma haysato, dhiig joojin ma haysato, caafimaad ma haysato. Anugu marka inaa in adigu Leelkase, Carab Saalax, Dishiisha waa xulufo kuwa ah. Maxaa diidaya in Dhulbahanta xulufo la noqdo? Ogaadeen, maxaa diidaya? Qabiil keligii isma Mareexaan, Habar Gidir baa Mareexaan xulufo la ah oo Galmudug lale weliba iyagu tara mabaleba. Mareexaanka iyo Galmudugtu mabale tare. Shantan isii, shantan qaado, dastuurka uguma taallo. Habar Gidir baa ku noqnoqota. Anu laakiin marka Maxamuud Harti ahay, Dhulbaanta runtaan u sheegay: warishii dhaqaalahan idii hayaan ku yiri, bariiska meelaa kala soo degtaan, idinkuna caasimada qaata, shantiina ku raaxaysta. Waad dagaalanteen, bahasha idinkaa karkariyey, meel fiican baad soo gaarsiiseen. Anu laakiin shanta dambe Jamaal baan anigu halkaa ii yaalla, ama abwaanka ama dhowraha hadda aad sheegsheegayso waa siyaasi Warsagelaya. Aniteen bas bedeli karaa, duruufta waad bedeli kartaa. Halka Xasiikh dhowr hadduu arko Warsageliyo dekad dhistay oo Jamaal iyo abwaan tartamayaan, dhinacuu ka soo gelaya oo nin Harsa ah xanaana xitaa siyaasi noqonaya, janankii jaamaco baa noqonaya, duuniya sarahana siyaasi ii noqonaya. Wiikaan waa awoodaa Warsageli oo dhan siyaasiyiin bay noqonayaan. Annagu marka walaal waa tashanay. Maraykanna waxaan u dirnay reer Faataxnimo la dhaho Cumar Faatax oo maayirka noqonaya mustaqbalka, Warsangelina Waqooyi Bari madaxweyne ka noqonaya. Dekadna waa dhistaa. Ogaadeyna nici mayno, Absamana nici mayno, Gerina nici mayno, Soomaali cidba ma nicbinba. Saaguntaanba ku haynaa, maxaa wax nacnaa sagxaddaanu nahayba inaanu dad soo jiidana mooye, cidnaba nici mayno. Soo kabanaynaa dhaqaalaha ummaddeedaan ka fikeraynaa. Airportka Baran baanu rabnaa, airportka Dhahar baanu rabnaa, waxaanu rabnaa airportka Laasqoray International, warshadii Laasqoray baan soo noolaynaynaa. Bulsho inaan soo jiidano mooyaane, cid allaale cid aan anagu fogeynaynaa maba nagu jirto. Qabiil xitaa aan siyaasadda isku haynaa ma jirto, sababtaa 30-ka sano ugu dambeeyay siyaasadda majaraheeda waa ka maqnaynba. Inadeerow, marka haddii aad Garoowe caasimad kuu tahay oo kuu qurux badan tahay, Gaalkacyo waxaan arkay Majeerteen badan oo commentiga igu soo qora ama miidiyaha. Hadda Omar Barbar baa ka mid ahaa, oo nin weyn oo fanaan oo reer Puntland oo Cumar Maxamuuda, reer Mahado, reer Aadan Mahada.
Waa nin weyn oo dheer oo dee Uganda ka tegay oo Canada tegay oo season Canadiana oo Yurub noogu iman jiray oo harti dee ragga ugu caansana. Habeen hore way la kaftameeyey. Wuxuu igu yidhi, "Warsangeli baan ka iibsaday Isaaq." Adiguna waxay leedahay Warsangeli waxaan wada leenahay. Omaarna wuxuu leeyahay Warsangeli baan Isaaq ka iibsaday. Anugu bala caqli ahay marka. Anigu inaar munaafaqadda iyo mujaamilada waa aqaan. Waxa weeye inta wiil Majeerteen uu aaminsan yahay nin Warsangeliya inuu Isaaq ka iibsan karo ama uu Warsangeli jahayn karo ama saan ka yeeli karo, inaadaro maalintaad Gaalkacyo Puntland iyo Galmudug u qabsatay adii Hawiye, anigoo hartiya oo wax kula leh oo walaalkaa oo booso kula diga oo maamul kula dhistay oo ninta erga wax kula yeeshana, aad tiri Isaaqoo weydiin hibeeyey wixii Hadaaftima ka shisheeye. Hadda wiilka Habar Awal ee Gabiley dega ee Hargeysa dega, ninka Habar Yunis uma ogolaan inuu dhul nin hartiya Cergaaba u hibeeyey. Fiiri, waa Isaaq, waa Habar Awal, waa wax weeye ninkii la oran jiray Cigaal. Cigaal miyuu u hibeeyey waxa weeye dhul hartiyeed Ceergaabo? Miyuu u hibeeyey Puntland oo yiri Puntland baa intaa maamulaysa? Adaa curad noo ahaa, adaa madax noo ahaa, adaa caasimad deganaa, maxaa tiri Hadaaftimo wixii ka shisheeye? Ya waxa weeye Isaaq baa maamulaya, wixii ka sokeeyana waxaa maamulaya Puntland. Anigu laakiin Gaalkacyo, Habargidir, Puntland iyo baan u wada deganaa. Maxay dareemaysaa gabadha Warsangeli ee Nuux Mar ama Jibriil Siciid ama Bahya Barre ama Aadan Yaquub ama Xasan Liibaan ama Maxamuud ee Ceergaaba degani haddaanan anigu narrative u abuurin, haddaanan Jamaal madaxweyne uga dhigin, haddaanan maamul ay leeyihiin lahaanshiye kudeed u samayn, maxay ku dareemaysaa Ceergaabo? Aduu Ceergaabo igu caydaa maanta, laakiin Isaaq ka Habar Jeclo, ka Habar Yunis, ka Habar Awal, ka Arab, Ceergaabo mowqif bay ka wada aaminsan yihiin. Baabullaahi oo Ciidagalaa baa Ceergaabo joogay, mid yaroo kaloo TikTok jooga Habar Jeclaa joogay. We are Somaliland bay ku leeyihin. Adu laakiin anaa igu caayaysa, waxaa leedahay Ceerigaabo waa lagu maamulaa, xabad baa lagula dhacay saas. Maalinna waad igu aflagaadeynay cadowgaa aanu shayno oo keliga aan ku ahay, maalina waxay leedahay waxbaan wada leenahay. Warniyo anagu waa fogaanay, 30 jiraanu nahay. Oday haddii oday wax laga dhegeystana, Boqor Burhaan ba wax ka dhegeysan lahayd. Boqor Burhaan maxaa Xasankaad hesiseen u geeyey? Xasan maxaa Boqor Burhaan u geeyey? Ma boqorkaa wax ka dhegeysato iyo oday wax ka dhegeysta qarniga kale? Oday baan anagu oday waxba kama dhegeysano. Tiim Jamaal, tiim Abwaan baan nahay, sige baa nala dhahaa, dantayda baan naqaan. Ninkii xabad Isaaq ku jira aanu isku darnahay, xaqiiqa xabad Isaaq ninkii ku jira oo aanu isku difaac nahay. Waqdiriyaan maanta ku dagaalamaya, waqdiriya shalay maaha, daraad baan ku dagaalamayay, isbuuc ka hor. Xararan wiilka jooga Dhulbahantana Isaaq baxbad ku riday, kaasaan isku darnay, cid kale ma aqaan aniga. Adiga marka arkayow, alxamdulilah ku jirta meesha loo yaqaan Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland. Boosaaso dekedeeda waa maamushaa, airportkeeda waa maamushaa, hay'adda BMBF adaa haysta, hay'adda BSF adaa haysta, taliyaha booliiska Puntland adaa haysta, taliyaha taraafikada adaa haysta, taliyaha militariga adaa haysta, madaxweynaha adaa haysta, caasimadda adaa haysta. Intaasoo dhanba curad baa noogu ahayd, waa kugu samirnay, waanu kugu taagay, laakiin maanta walaal waa kaa tashanay. Intayada maangaabkaa, caqliga yar, narrativeka aqoon, hadafka fog lahayn, garashada lahayn, gunta ah, magacayga ee qofnimadeeda gumaynaysana waa naqaan saa usoo jeedino. Maalinkan dekad iyo wiil Warsangeliya madaxweyne ah aan u keeno dhulkayga dee anaa u talinaya, laakiin mid wallaahi oo bilaahi oo talaa kaa yeeli maayo. Mid tir Warsangeli dego bal anoo dowlad calala wata kugu maamulaya ama ka talinaya ama taladooda ka soconaysa. Serious, wallaahi been kuu sheegi maayo. 30 jir kastoo Warsangeliya aaminsan hamoodin waxaan Omaar Barbar TikTok naga leeyahay, ama adiguba hadda aan oran karto, ama wiil kastoo Majeerteen aan oranayaa inay innaga wax weeye ayar iska kala dhaafiso, seef bay noo tahay. Inaa yarowga caliyow, Ilaahay intaa uu kugu beeray oo Garoowe leh oo boosadaa leh, badh leh oo qardhadaada leh oo Galkacyadaada leh.
Maanta amni waa haysataa, laami waa haysataa, laba erbood waa haysataa, dekado waa haysataa. Allah kugu asturo. Saaq baan leefleefayaa, Nairobi baan shir kula gelayaa, odayaal baan kaxaynayaa. Niyahow, aniga meel bayacada waa Laas Qoray, Tulaas Caanood, Tubuuhoodle. Shanteeda sano Dhulbahantaa ku raaxaysto waqooyi bari. Shanta sano dambe wiil baarqabaan kus fadhiisinayaa, anoo dekad leh oo madaxweynaha baan is wajahaynaa. Haddaa istaad raaciso oo tira walaalow laandheeray yaa oo niyow dhulkaaga dhiso, Dhahar cusbitaal ka samayso, jaamacada ka dhiso, waxa weeye Baran sidaa ka yeel, waxa weeye Geeldooro, Calmadow. Haddaa tira walaal Ilaahay kuu barakeeyo howlaha wadato, de walaalkay baa tahay. Anigu walaal qori kumaysto, cadowna kuguma ihi. Wixii Ilaahay ku siiyeyna Allah kuu barakeeyo, wixii aad ku darsatana Allah kugu sii daro. Laakiin saad dhulkaaga u dhisatay oo dekada u leedahay, erbada u leedahay oo madaxweyne u leedahay, baan anaga wadadeeda maraya. Hadda xulafadana Dhulbahantana, walaal Dhulbahantan baa sukaa keentay. Difaac Isaaq baan ku wada jirnaa. Wiilka Muuse Ismaaciil ee shalay hadlayey ee lahaa maya lahaa marka wiilka Nuux horlaasada.
Shaashada inoo garaaca, 60-ka inoo geeya. Sii daa afaya.
Wiilka Muuse Ismaaciil shidan oo macdanteedii iyo dahabkiiga yaaliin, waxaa laga yaabaa shidan inaan adigu aqoono aad ka timi Mudug ka timi ama Bari Gunti ka timi. Milxo iyo shidan iyo boqdirye iyo hantideedii baa taala, waa macdanteedii baa taala. Wiilka shidan maanta igula gorgortamaya waa Urur Suge ama waa Cabdilaxam. Tuute wata, tuute wata Somaliland waxaa la garaada iska daa Somaliland, ka Ciisaha ah iyo Samaroonka ah ee jooga, waxa weeye Salal iyo Saylac jooga baa la fikira. Waa Dir, isku aragti bay qabaan. Anigu marka iyo wiilka Xariiran jooga ama Buuhoodle ee Dhulbahante hal qori baan wadaysadina. Qorigaygu kuma soo jeedo Harti, wuxuu ku jeedaa Isaaq. Isaaq dhulkaygu doonayaa, macdantaydu doonayaa, khayraadkaygu doonayaa, dalkaygu doonayaa, calan yaroo suftirigale buu wataa. Annaguna waxaan rabnaa wax la dhaho waqooyi bari inaan dhisano. Waxa Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo Habar Awal walaala ka dhigaya, Arab ba annaga walaala naga dhiga. Anaga Dhulbahante duruufta isu kaa keentay. Waniga mana raacdayo, garab noo ahaatay sida Isaaq garab isugu yahay waanad noo ahayn, soo maaha? Ilaahay dhulka intaa uu kugu beraa kugu barakeeyo. 4 sano, sanad ama 6 bilood ama dhowr bilood oo laga yaabaa in narrative la abuuro, in Maraykanka cadoon laga sameeyo, in nin dhalinyaro soo dadaalay oo tuulo kasoo bilaabay, degmo soo gaaray oo gobol maraya oo isbuucii u dambeeyey sawir lala galo, isku bah baynu nahay, buuq la sameeyo. No, wax baa la dhaha habaratani waaba khaniisad bay ahayd balmanay mise waa dhimatay. Wax habar la dhahaa ma jiraan. Habar 60kii dhimatay kaarka inaayar isuma xoqon karno. War nin walba dhulkaaga dhiso. War waad dhisatay, Allah kugu barakeeyo, kasii horumar, weliba ducaana kugu darnaya. War annagu haddaanu koynaa, haddaanu anagu inaayaro indhaha kala qaadnay. 10 sanaanu qurbo joognay, jamhad baanu ahayn, buuq baa nagu furnaa, dhis waxa la dhaho waa lagu muransan yahay baana soo martay xaalad adaga oo aad u adag, aad u adag. Wixii igu xumaa bini aadan soo maraana soo maray. Dhulkaaga waa lagu muransay. Karoonihii baan garanaya anoo Belgium jooga baa laygu yiri Sanaag lama geyn karo dawada karoonaha. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jaamac Xasan Baha way waxaa lagu yiri Sanaag waa dhul lagu muransan yahay, Somaliland Puntland baa isku haysta. War miyaan aniga Puntland ahayn? War miyaan Harti ahayn? See dhul Harti loogu murmi karaa oo Isaaq igula murmi karaa? Dhulka Isaaqa waa laguma muransanay. Xaalad nariga soo mara oo kusoo samirna anugu marka ninka dhalinyarada iraada la dhahow, inaadeer wallaahi kuma nicmiyo. Wiilasheediiba caawa shan baa igaga dhintay Gaashaabuur Calmiskeed, shalay Gaagaalaa igaga dhintay, Xanaanaa ku cagabeelay, raggaygaa ku go'aya difaaca Puntland. Nacay Puntland uguma jiro, dhiiggaygaa ku daadanaya. Hadda Puntland nacba hal wiil igaga dhinteen Calmiskeed. Waxaa laga yaabaa Majeerteenku inaad marka ereygaa la dhaho Puntland baan ku dhaweynaa aan dhahno, waxaad tirahdaan askari, askar baa tin mushaar qaata. Waa ereygeeda aad isticmaashaan oo raggiina caankaa weliba ay isticmaalaan. Ciidan baa tin mushaar ba qaata. Okay, Dhiig iyo ficil iyo tulnimaa nagu jirta iyo turaale. Laakiin idinku waxaa la yidhi dhalaanku madaxa dhayaldhayal bay u dilaan, isagana waa qorgooyadii. Ereyo badan oo kasoo yeedha qoladiina ismahadisay malinaan maanta ahayn baanu ka jawaabi doonaa. Allah idiin barakeeyo dhulkiina, garabay gaashaan baanu idiin nahay, laakiin dhulkaygaanu dhisanayna. Annaga Dhulbaanta isku dan baanu nahay, isku difaac baanu nahay, isku deegaan baanu nahay, maamulkan boqoyar baanu dhisanay. Cidna kala dili may. Haddii cid cid kala dishay, idinkaa cid kala dilay. Saakiinii ugu weynaa oo BK meeshuu isaaq u joogo, haddaba BK yaa, haddaba BK meeshuu isaaq u joogo, fanaanka Puntland heesihii ugu badnaa usoo qaaday waa Omar Barbar. Fanaanka Somaliland heesihii ugu badnaa usoo qaadayna waa BK. Weligay ma arag BK oo TikTok saaran oo habar awal iyo habar jecla caaye ama aflagaadini nolosha ma arag.
Axmedow, taa waa tiriye baa noo soo dhigtay, waa waa ku
Marka kini baa saana lahaayoo lahaa saasaanu yeelnay. Marka niyow yaarow, waa kuu gebagabeeyey, kuguna soo noqon maayee. Waanu dadaalanaa inta nin ragi dadaale eh aynu kala amaan helno, ceeb miya?
Dadaala, dadaala, dadaala. Horta adeerow, laba arrimood baan rabaa inaan
Shaashada inoo garaaca, ilmaha reyaal yaan qolku inaga istaagina. Sii daa.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca oo u sheer gareeya.
shaashada ka adkaada dee, waa maxay qoraalkiiya? Sii daa.
In adeer.